Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobollada Bay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xooggan ku soo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba, kuwaas oo hadda wado abaabul culus oo ka dhan ah Lafta Gareen. Ciidamadan oo aad u hubeysan ayaa warbaahinta loo soo bandhigay iyagoo ku jira safaf dhaadheer, waxaana la hadlay mas'uuliyiin heer federaal oo ku sugan Buurhakaba, kuwaas oo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan howlgal maadaama ay dagaal kula jiraan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojiyey boqolaal askari oo saacadihii u dambeeyey diyaarado looga soo qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoo ku biiray ciidamo kale oo ku sugnaa aagga magaalada Baydhaba oo dhowaan halkaas dagaal kula galay ciidamada Lafta Gareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad, kuwaas oo ay tababartay dowladda Turkigu. Ciidamadaas ayaa ka digay magaalada xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ah caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo xukuumaddu ay haatan howlaheeda maamul ka wada magaalada Baydhaba, xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kaasoo keeni kara in mar kale dagaallo ka dhan ah deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacaan. Abaabulkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay maanta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkaasi, xilli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashada. Dhankeeda, dowladda Federaalka Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharciya. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo aan la saadaalin karin halkay ku dambeyn doonto, maadaama dhinac kasta uu wato qorshihiisa gaarka ah iyo isku dubaridka ciidamo uu adeegsanayo danihiisa.